Su-aal baan weydiinaya iyaga iyo kuwa la fikirkaaba: Soomaali Oromo ma noqon kartaa? Waa su-aal. Anu halkaas waxbaa idinku soo fayfay kartaanoo malaa ummadda ma soo hor fadhiisan kartaan oo waxaa lama hor iman kartaan ummadda Soomaaliyeed. Anu halkaasaan soo fadhiisanaya, live baan soo galaya, macaa weliba qaar baa deegaan igala soo jeedaba. War goormaynu Oromo Soomaali noqoto? Oromo Soomaali ma noqon kartaa? Soomaalina Oromo ma noqon kartaa? Dir waa la garan karaa, waa dad Soomaaliyeed, weligeyba waanu maqlayni, laakiinse Oromona weligey waanu maqlayna. Goormaa Oromo iyo Dir iskaleenba? Bal ummadda Soomaaliyeed qaar baa wax soo qoraya. Xanuunka ummadda Soomaaliyeed kala dhex baxa. Xanuun baa tihiine, Dirna ma aha, Oromo ma aha, Oromona Soomaali noqon maysee. Dadkiinan xanuunsanaya cuqdadu idin haysee wada iyagoo qaxoontiyo qurbaha, muxuu yidhi, iyagoo qiyaamiyo bad qolombiyeysiyo ku dhex jiro toqooley qoyanaanta diidan. Waa qaar Maraykankay qaar ka dawarsadaan, qaar kale Yurub bay ka dawarsadaan. Wallahi weligii saasaan la dagaalamaya. Soomaalinimadaa wax lagu siiyaa waa Soomaali. Dabeetana isagoo ina reer hebel iska neceb ayuu wuxuu koranaya Oromada cadow soo weligii bay cadow soo jirana baahay, iyagaa noo soo raaci jiray. Haddaba Oromo abaalkaan kulahayn baan idiin sheegaya caawana, mar dhabaad idinku celinaya ummadda Soomaaliyeed. Oromo waxaana isu qorqorto waa taariikh sugan. Anigu taariikh sugan baan barta la soo fadhiistaa oo sugan oo saxiixa. Oromo fartan ay adeegsato ee sidan oo kale Laatiinka ayay qoraan. Yaa u qoray horta? Ma isweydiisan Soomaali? Oromo waa maqashan. Wallaahi Muqdishaa lagu qoray, Muqdishaa lagu diyaariyey. Dowladdeennii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, waagii dowlado badan baana soo maray. Waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray dabcan dee Soomaali oo idil dowladaheedii, ama Aadan Cadde ha noqdo, ama Cabdirashiid Cali Sharmaarke ha noqdo, ama tii Maxamed Siyaad Barre ha noqdo. Wari fartan ay qoraan iyo dhambaaladan iyo maqaaladan ay isu gudbiyaan, wallaahi Soomaali baa u diyaarisay. Waa ogtiin waa Amxaaradu iyo Itoobiyaanka iyo Tagraygu sida farahan la yidhaahdo uniga ee sida ta Induug oo kale ee iyo ta Chineeska oo kale ee ta Hindidu qoratay. War dadkan ma bilaa taariikh ba? Ma iminkaan ma haddaa dhalateen? Taariikhda anaa idin baraya, bal soo jeesta. War dad nimankan Amxaaradan kale ee Amxaarada la yidhaahdo iyo Tagrayga iyo Indida, Jabaanka, Chineyska, Yuhuudda, fara gaar oo uniga bay qoraan oo Laatiin ba ahayn. Laakiin fartan Laatiinka inay qortaan oo ay maanta waxaana isugu keen xariifinayaan, ama far Soomaaliga soo qoran, ama luuqadeena Soomaaliga far ahaan ku qoran, ama Oromadan ay ku hadlayaan, ama ilaahdo Afaromaya bimbeeki, wax noocaas, ama ha ku hadlaan, waxan ay ku qoranayaanba Soomaalidaa bartay. Wallaahi Soomaalidaa bartay, Muqdishaa lagu soo diyaariyey. Horta waa noocaasoo dadkan inagu Soomaali nin maxaana lagu itixaamaa cid kastoona abaal u galnaba. Eritreyada maanta dhuunteena shidaalkaa la doonaya in la mariyo, Asiyaas Afwerki iyo Meles Zenawi baasaabaro Soomaali bay sidan jireen. Bal qeybta Ilaahay haddaad iminka sii yara baadhaan oo taariikhda aad dib u baadhaan, Asiyaas Afwerki iyo ninkii la odhan jiray Meles Zenawi, wallahi baasaabaro Soomaali, inaan been idiin sheegin, ayay dunida ku mari jireen. Yaan laydin niyo jibin, Soomaalinimada may dhiman, Soomaalinimadu waa sideedii, wallaahi baanay sal guurin. Kuwa inaga dambeeya iyo insha Allahu tacaala haddii annaga kuwii naga horreeyey ee siyaasiyiinta sheeganayay ay qabyaalad madaxa isugu kaageliyeen oo ayna kala qoqobeen oo ay u adeegsadeen waxa la yidhaahdo, Allahu mustacaan, wax yar oo haybaysan oo reeraysan iyo arrimo noocaasa ay adeegsadeen, wallaahi Soomaali rag baa u nool, waanay soo bixi doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa dadgoba weyaan. Horta taasi waa taa. Barnaamijka kale walaalayaal aan usoo galay waxa weeyaan oon caawa rabo inaan ummadda Soomaaliyeed digniin bartan uga diro. Horta ma guuleysan doona qorshahan uu wado ama dhagartan uu soo maleegay Imaaraadku? Iminka maalmo dhexdaasa soomida arkin dowlado xitaa u qushuucay, maamullo u qushuucay, hadday tahay Berbera, hadday tahay Boosaaso, hadday tahay Jabuuti. Ummaddiinana dembi baa ka gasheen, annaga dembi baa naga gasheen, Ilaahayna dembi baa ka gasheen. Waayo ummaddii Soomaaliyeedna qabyaalada ku kala jebisan. Maanta wuxuudaba halkaa cunaha la wada qabtay, ama Berbera ha sheegtaan, ama Boosaaso ha sheegtaan, ama Jabuuti ha sheegtaan. Maalin dhow iyagoo isku soo cabaaday baad arkaysaano. War dad dun Carbeed siduu yidhi kale ahaantii daleel guusha kama helo. Dadkaa geesi lagu yahy, shacabkiinaa geesi ku tihin, shacabkaa qabyaalada u kala bixinaysaan, kuwiina Hargeysa haystow iyo kuwiinan Boosaaso haystee Soomaaliya wax kusoo bartay iyo kuwan Jabuuti haystow ee Soomaaliya kala fogeynaysaan ayaa wax ku tihin. Imaaraad oo bakti ah.
Oo aan ognahay oo 50 sano ka hor malaa dhowr iyo 70-kii beed, 50 sano waa mahayn, dhowr iyo 70-kii beed cuntada nool iyo aynu sadaqada u daadinayn ayaa maanta dhulka saa idinla dhacaya. Waayo idinkaana bahdilay siyaasiyiin haddaad tihiin, idinkana dhulkaa la idinla dhacaya. Imaaraadku qorshahay wadaan waxay doonayaan inay saliidda caydhin. Waad ka dhegaysateen fiooda, anigoo qura bartan hayla soo hor fadhiisanana, laakiin la socda oo dhegihiina iyo indhihiina furta. Imaaraadku waxay bahdilayaan oo ay soo xidhayaan dekadda Jabuuti, taberberaha wixiis haystay ee Soomaalida ahayaan ku kari weyne. War Soomaali baa isku tihin, war nimankiina siyaasiyiinta sheegto, dadkani waa walaalee u tura. Amxaaradan iyo Itoobiyaankan iyo balaayadan Oramadan aad soo dhaweysanaysaan, wallaahi waxba isuma tiidin. Waxa dalka Soomaaliyana kacdoon wadaniyad ku beys garaysan baa ka dhici doona insha Allahu tacaala. Dowladana maantana waxaan leeyahay noolaada, cadowgiin u noolaada. Kolley idinkuna dadaal baa wadaan, laakiinse walaal 1980-kii be, maasha Allah, cadowgiin u noolaada. Anigu Cabdisalaan haddaan ahay, weligii dowlad Soomaaliyeed kama hor imanayo, mar hore aanan guddoonsatay, laba carabna melihi. Balse iyaga laftigooda waxaan la yaabaa, warnimo miyaanay wada socon? Mararka qaar Canada waa iska cambaaraynayaan. War Canada adeer iyo Sacuudi, dee Canada bay noo fiican. Toddoba ka mida golaha wasiirada ee Soomaaliya waxay haystaan identityga ama baasaboor Canada. Anugu tallaabada ama taageerin, runtaa fiican, ama ha ka soo fusho madaxa sare oo dalka political figure waxaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ama wasiirka ha ka soo fusho, wallahi inaanu kugu taageeray. Laakiin qarannimada Soomaaliya anu shaksi ma imkaba qaar baa odhan doona shaksi buu taageeraa Farmaajo iyo xukuumaddiisa iyo nabadii nolol. Waxaan ku taageeraa qarannimada Soomaaliya iyo calanka ay sidaan. Laakiinse haddii ay noqoto wax qarannimo ka hooseeya oon arko inay qarannimadii laga baydhayo, waxba afkaygaan iska haysanaya. Bartaas un baan idinkala hadlaya. Waxaan odhanaya cadowgiinu noolaada, alla idinkana ha idin soo hadeeyo oo dowlad bal ha idin fahansiiyo soomaalinimadii. Taas waa taa oo ummad badan baa igu eedeysa walaalayaal, bartaasaan anugu iska dhigaya. Laakiinse qodobkii maalinta dhaweyd ee Canada iyo la israacinayey iyo meeshaa Sacuudi, habeen iyo laba maalin bay sugi. Waa waxaa loo kala dhaxayaa 1000 habeen iyo hal habeen. Wallahi baanu Imaaraat Canada intay noo qabatay inaanu weligii inoo qaban karin Sacuudigu. Xaramkana Ilaahay baa u dooray oo xaramka dee Ilaahay baa meeshaa ka dhigay oo ha loo xajo. Allah raxmaankaabaa xigmado kaloo rabaaniyay baa ku jirtay. Waa dadkeennay soo raafiyeen, war dadkeennay soo tuurayeen, war waxba inama taraan, war inamaba dhegaystaanba. Marka ama wasaaradda arrimaha dibadda ha ka soo baxdo, laakiinse Ilaahay baana dilaya. Waayo horaa looga gabay oo wax loogu yidhi muumin sidaa diintaada kugu ixtiraami waaya, gaal maxaasta kuu korshood magasataa dhaama. Canada inoo dhaarto. Taas waa qodob. Qodobkan kale ee maanta socda, Imaaraadku horta waxay doonayaan oo heshiis la kala saxeexday prime ministerkan yare Oromka ayaa la keensaday meesha, ninka yare Axmed Dr Abiye waxbaa lagu sheegaa ee meeshan haysta, laakiin aan Soomaalida aqoon ee saldanada aan xijin karin ee guumaysiga ku hoos noolaa. Waayo nin haddaad aragtid guumaysi ku hoos nool saldanad ma xijin karo. Saldanadu walaal waxaan ugala jeedaa madaxtinimada, waayo uu ku cusub iyo dee madaxtinimo waa haynba karayaba. Waad arki doontaana maalin dhow fashilmi doonaa. Iminkana waayihiisa iyo hawlihiisa war uma hayno. Waxay kala seexdeen dowladda Imaaraadka oo qof dumar ah ay matalayso oo ugu magacaaban wasiirka iskaashiga iyo arrimaha noocaas, shirkadaha iyo iskaashiga caalamiga ee arrimaha noocaas. Ananu dee Imaaraadku moo fiirsabe iyo dowladdii iyo dee prime ministerkan cusub ee Oromka Ethiopia waxay kala seexdeen in shidaalka ciidhin ama shidaalka ku jira Soomaali Galbeed inta laga soo qaado Qalbi Dahare iyo Soomaali, dhulka Soomaaliyeed ee dhulka Soomaalidee Soomaalida neeligadee dhowr iyo kontonka Ingiriisku inaga daray Amxaarada, in laga soo qaado dabeetana dhuumaha lasoo mariyo Casab oo Eritrea ku taala. Ujeedaduna wuxuunbay ahayd Eritrea iyo Etoobiya 20 sannadood cool ahaa, Imaaraadku wuxuu heshiisiinayey inuu ku bahdilo Soomaaliya iyo Jabuuti. Labadaa maanta iyaguna midba midkan kalea waxaan lagu sameeyey ee isgaran kari la ilan waa waxa Soomaaliba Soomaali horta waaba is arkiba kari laadahayba, midba qabiil kalaa u muuqanaya, mid kale kan kala ku xume. Wallahi yowmil qiyaamaha laydinku wadaa, male cadaabta laydinku wadaa. Ilaahow Soomaali bal waxaad ka dhigtaa dad caadi oo soo jeeda oo qalbigooda iyo niyaddooda oo Ilaahayow diblomaasiyiinta iyo siyaasiyiinta xaasidiinta ee munaafiqiinta ah Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabo. Waxaan ogahay ummadda Soomaaliyeed inay xalaal yihiin, ama Soomaali Galbeed ha noqoto Ama waqooyi ha noqoto. Wallaahi Soomaalida dadka la yidhaahda, rag iyo dumar, wallahi inaan been ka samaynayn, waa in badanoo muddaa baan kusoo jiray. Fayrasku waa siyaasiyiinta iyo dad ay lacag soo siiyaan oo miidiyaha iyo balaayo ku jira oo qabyaaladii wax noocaas. Bal marka halkaa Imaaraadka loo qaado ee Imaaraadku maanta Asmare la heshiinayo, bartaa yaa wax kula kuwiinii Berberow, maxaa laydin qabtay? Sunbaabaa laydinku buufiyey. Kan Jabuuti iyo isaguna Oramada Amxaarada iyo wax taageeri jiro, maxaa laguu qabta? Waxaa la heshiisiiyey labadii itixaane, Etoobiya iyo Imaaraadku waa isku mid len ayaa waxaan leeyahay, Etoobiya iyo Eritrea la heshiisiiyey. Idinkoo idinka laydin bahdilayo, idinkuna dadkiibaa bahdishay. Maxaa idin diiday? Sida Allahu mustacaan, ninkan haysta Turkiga ee Erdogan muxuu yidhi? Anaguna Ilaahay baan leenahay buui. Haddii gaalada Ingiriiska iyo Maraykanku ay leeyihiin dollarka buui, anaguna Ilaahay baanu leenahay. Horta taasu waa mid lagu bahdilayo ummadda Soomaaliyeed. Ee qofka Soomaalinimada maanta ka hadlana, ee Soomaalinimo ka hadlana, waxaa laguu soo adeegsanaya. Anugu in badan horta halkaa waan ka hadlay, been baa layga moodi jira. Dhalinyaro fara badan oo maalmahan Oromada ka hadashay, qaar waa loo soo hanjabay, qaar waxaa loo soo adeegsaday gaalo, qaar waxaa loo soo adeegsaday hayawaano kale. Anigu Cabdisalaam baan ahdaa. Horta Ilaahay un baan aqaana. Wallahi anaan qof Ilaahay abuurto, Ilaahay mooyaane qof bini aadan waxba yeeli kara waayo waaba xadiisba. Waxaa haddii bini aadanku oo dhan nimanka isaadaan qofkaa wanaajiya, war haddana xadiiskaa been ka sheegay Soomaaliya qabta ama wax siiya oo aan xagga Rabi laga qadarin, wallahi haddii ummadda Ilaahay oo dhan, Soomaali iska daa, ilmo Nebi Aadan oo dhan, haddii saan qofkaa wanaajiyo wax siiya oo aan xagga Rabbi, xagga samada laga qorin, waxba kuma tari karaan. Hadday saadaan dilo oo wax ku sameeyo oo aan xagga Rabbi laga qorina, wallahi baana waxba kugu samayn karin. Ha baqanina. Oromadan iyo Soomaalidan idiina hanjabaysee wada socota, macal Yuhuuddu waxay doonaanba ha noqdaan, ha ka baqina, runta ka hadla. Oo siyaasiyiin melihine, siyaasiyiintii Soomaalidu waxay noqdeen wax xiniyaha laga saaree oo iyagu isu muuqanayaan oo hebel baa halkan kala haysta, hebel baa halkan kala haysta. Waxaan leeyahay qolyo yar oo kala fara badan aynu isu soo gaadhno. Maalintaynu isu soo gaadhno ayaanu garnaqsan karayna oo aynu wada hadli karayna. Markaa xabsiyada qabiilka ka soo boodaan, bannaankaa uga soo boodaan, ayaynu dabcan wada hadli karayna. Iminka tusaalahaan waxaad arkaysaa mid baa maanta o dhan uu ku wareerinaya, qadiyadiis waxay ku kooban tahayba Muuse Bixi. Wareedhe, Muuse Bixiganaad iga sheekeynaysid iyo Cirahani, ma mid baa midnimada Soomaaliyeed aaminsan? Miyaa mid qura midnimada Soomaaliyeed aaminsan? Waa maya. Maxaan u kala erinayaa markaa? Mid kana u taageeraya, kana uga soo horjeesanaya, soo qabiil maaha? Soo inaan qabyaalad iyo wax taageera maaha? Markaa markaad qabiilka soo dhaaftaan ee intaad xabsiga qabiilka kor uga soo boodaan, Soomaalinimada timaadaan, naga waxaan ay kala xayeysiinaysaan. Muuse halkan maray, Cabdiraxmaan Cirro waxaan sameeyey, kan waa laba midba iga yara baydh, laakiin mid Soomaalinimada iyo danta caamkaa iyo ummadnimada Soomaaliyeed ka fekerayaa ma jiro, mana arag anigu ilaa imka. Waxaan arkayaa marka run laga hadlayo, Soomaali maanta xukuumaddeena iftiinkeena yar dee ummadda Soomaaliyeed bay u shaqeynayaan. Marka run laga hadlayo, dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala qolaan bay tababarayaan, ciidan Soomaaliyeed ayay tababarayaan, waxay si guud oo Soomaalinimo. Laakiin waxaan kale oo dhan waa wada nooca reer hebel oo reer hebel iga bay, reer hebel oo reer. Markaa horta inagu ma wada hadli karayno, mana doodi karayne. Markaad kor u soo baxdaan, aad halkan anigu maraya timaadaan, aynu wada hadlayno. Halkaas waa inoo ahaato. Waxaan idinku soo celinaya ummadda Soomaaliyeed, Oromo fartan ay qorayso Soomaali ayaa bartay, waxaana lagu diyaariyey meesha la yidhaahdo Muqdishaa lagu diyaariyey. Dowladdeennii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, ayaana diyaarisay oo arrinkan isku dabariday. Maantana ujeedka Oroma ay leedahay waa ujeedo fog, waanan og inaanay ka guulaysaneyn. Wararka horta iminka lay soo gaadhayaan waxay sheegayaan oo kamay darin social media aynu ka hadlaynay, bilaahi calaykum hadla, kamay darin. Sidoo kale siyaasiyiintii Soomaali Galbeed ama Ogaadeeniya kamay darin. Guulaystaan leeyahay, maxay leeyihin iligooda, maxay leeyihin imka Cabdi ninkan yara Axmed Elka Case isagana maanta la magacaabay. Waxaan idiin sheegayaa, Oromo Dir ma aha, Soomaalina Oromo ma aha, Dirna Oromo ma noqon karaan. Waa arrin feeg ah oo aan waa wax liito oo Soomaali lagu baabiinayo weeyaan. Su-aal baan weydiinaa walaa, weligiin maa maqashaan Soomaali? Waa maqlaysan. Maxaa ina waalay? Soomaali waynu naqaan. Soomaali goormay Oromo noqotay? Goorma Oromona Soomaali noqotay? Ilan kuwana Soomaali baynu naqaanay darka, Oromona Oromaynu naqaanay. Goormaa la isku bedelay? Goormaa dahan loo rogay buuri? War goormaa dunidan sidan laga dhigay?
Bal ninka yare anaga dooda jaban oo waa dood jaban, wax allaale wax ka jira wallaahi baana jirin. Waana dooda nacasyada, waa dooda doqonnada weeyaan. Dir waa Soomaali, anuu meel kaga dhici maayo, waa ummadaha Soomaaliyeed bay ka mid yihiin dabcan, dee qabiiladaha Soomaaliyeed, laakiin Oromona waa Oromo, Dirna waa Dir. Oromona Soomaali weligeed baana noqon karin, Dirna weligii baana Oromo noqon karin. Raac ninka dee qabiil cusub maanta samaynayo, kaa aqbali mayno, lagaa yeeli maayo, Soomaali kaa yeeli mayse. Soomaali waxaad nagu tidhaahdaa intaad dirkan iyo waxaan ka baxdid, macaa saaqaaba Dir soo gali karan meelaha qaar. Adeer, intaad dirkan ka baxdid, magaceegana ha ku ciyaari. War adeer, muxuu yidhi, anagana hana carsha carshayn, Oromadaada iska noqo oo bareera. Waxaa tahdaa Oromaanahay soo dee qaar Oromaaba way iska jiraan leeno nagu soo dhex koray oo Soomaaliya intay Soomaaliya kusoo barteen, nagu soo Soomaalinimadeedina bartay, oo maanta inta halkaa noo soo fadhiistaan jadhabadha waxaa noo soo guray oo luqadeediina jijibinaya oo ku ciyaaraya. Kuwaa noqo, laakiin wallaahi baanu Dir weligiibana anaan Oromo noqonin. Taas waa qodob. Waxaa kaloo haddaba isweydiin mudan, horta miyay dhinteen nimankii ONLF la odhan jiray ee geesiinta Soomaaliyeed ee waxa qadiyad ku dagaalamaba? Ilaan dadkii kale Soomaaliyeed oo dhan waa tano, mid kastaa wuxuu la dagaalamayaa qabiil iyo qurun iyo anigu maamul baan haysanaya iyo nolol. Nimankii timaha ku baxeen ee qadiyadda u dagaalamayay ee bartaa shidaadada laga soo qodan kari waayay, war miyay dhinteen? Miyay baabeen? Waxaan weydiinayaa Soomaalida, ma weydiinayo Soomaalida, waynu ogno wallaahi ONLF fuliseedii bay u jirtaa oo way dagaalamaysaa, weligeedna way jiraysaa. Waxaan weydiinayaa Imaaraad, waa qaar basaasina oo shaqeeyaa bartan way jiraan oo iga daawadaan. Imaaraadow, ma waxa u haystaan in ONLF meel la buufiyey oo masuun baa ku buufisan? Soo kuwan weli joogee dhulkii joogee dagaalamaya halkii ilaa iminkana anagaaba maca taageersanba ee Soomaali oo dhan ba taageersan tahayba. Waxaan leeyahay ninkan la yidhaahdo Abiye, ma waxaad u haystaan ONLF inay meesha ka baxday? Wallaahi miscalculation bay isu geysteen. Miscalculationka wax la xisaab khaldan. Imaaraadka, Oromada, even xitaa Eritreyada Asmara laga dhoofinaya, wallahi xisaab khaldan bay isu geysteen. Wallaahi bilahi waa kusoo lugaysan. 2005-tii waa idinkii ogaa Chineeskii yimi. Iminkana horta ceelkan waa la tijaabiyey. ONLFna waxaan leeyahay, billahi calaykum, attention, be careful, taxadira, ku dagaalamo, shahiidiin baa tiino. Wallaahi waxaa qudhay jannada galaya waa idinka, waayo dhulkiinni iyo xaqiinni baa ku dagaalamaysaan iyo deegaankiinni aabihiin idinku dhalay, awowgiin idinku dhalay, isri isra u lahaydeen oo nin khasab wada oo xoog wadaa idinku soo doontay. Ku dagaalama. Maantana Soomaali waxay idin taraysaa, ha ka yaabina. Awal horena Soomaali anaa caawa idinku leh, Soomaali way idin tari lahayd, way idin jeceshahay, laakiin ummaddii Soomaaliyeed waxa ka dhigay dhufaan, ka dhigay dhufaan. Marka qoodha awrka qoodha oo kale, marka xiniyaha kelbad laga qabto dhufaan buu noqda. Orgocoo kalena waad garanaysaa, dhufaan buu noqda. Siyaasiyiinteeda waa dhufaan naga dhigay, iyagana waxaa dhufaan kasii dhigay Etoobiya iyo Imaara. Waa bahdilay. Waxay maxaan cunaa, maxaan dhistaa, gurigee baan sameeyaa, gaadhigee baan kaxaystaa, wax noocaasa bay ku noolyihin in yaruun mooyaane. Idinku laakiin se xaqaa ku dagaalantaa, ku dagaalama, idinkamana guuleysanayaan. Ceelkan waa la teesgareeyey, dabeetana iminka in beebabkii la geliyo unbaa la doonayaa, dabeetna bartaa la mariyo oo Itoobiyada Abasiiniya lasii mariyo, kadibna halkaa. Maamalyuun, aad iyo aad baan kuu salaamaya, Allah yabaarik fi Maamalyuun ba walahi runtii ka hadashaa, Allah ku daayo dumeesha, Allah yabaarik fi. Halkaa Asmara iyo meesha la mariyo. Ano hablaha Soomaaliya dhammaantood waa wada walaalada iyo dumaashiyada iyo dadkayga waana jecelahay. Maamalyuun aad iyo aad baan u salaamayaa, waa gabadh Soomaaliyeed oo runtii xaqo dadkeegan dee social media ka hadla qaar baa noo haysta dad iska foorara oon waxba ogin. War intaa idinkaan idiin fikiraynaa, maanu anagu iska fadhiisano. Iminka haddaanu iskaba seexanana iskaba fadhiisanaba, qaar baa khaatiyaan naga dhigay oo aan runta nimcayn oo maalin oo dhan halkanaan kaa soo galaya, kanaan kugu diraya. War waxaa nagu samayn karaysaa nagu sameeya. Annagu ummadda Soomaaliyeed voluntary baan ugu shaqaynaa, idinkaana noo jebiyey. Oromkan yarba bilaa dhiig baa tiine, Oromada oo dhan ayuu wuxu sheegay. Laakiin maanta qabiil kastoo Soomaaliyeed nacasadaa ku farabatay, nacas xun oo intuu keeg yar iyo wax isku duubto ama Maraykan jooga ama Yurub jooga oo maalayacni ah oo reer u muuqanayo, qarannimadu u muuqan mayso, sinjigiisii Soomaaliyeed u muuqan maayo, laakiin waxa u muuqanaya hebel baa hebel waxaan ku sameeyey, hebel kalaa hebelkan waxaan ku sameeyey, ina ilay baa waxaan kala samaynaya. Waxaas waa wixii Siyaad Barre. Soomaalida su-aal kalaan weydiinaya: xayawaaninta loo waayay, ilma xayawaanka faraha badan ee ka dawarsada qurbaha ee maalayacniga, anaga qurbaha dan baana keentay, jacayl umaanaan iman. Caawada haddana doonahana laga saaro. Dalkayga markuu naga burburay ee aan meel aan u shaqo tegna weynay, Ee qabyaaladaystayaal qurun oo fara badan meel kastaba nagu qabsadeen ayaa waayuhuna keenay. Qurbahana maanaan jeclayn, manaanaan iman lahayn. Iminkana waxay doonaan annaga iyagana soo doontay, dalalkaygana iyagaa naga soo baabiyey. Qaar meelaha walaalayaal joogo maaragteen niicdaa ka gura. War su-aal baan weydiinaya: Siyaad Barraa lagu kaca, Siyaad Barre ha la rido, Siyaad Barre waxaana lagu sameeyo, Siyaad Barre caynkana lagu sameeyo, ma qaxoonti baad ahaan jirtay markii Siyaad Barre dalka haystay? Maxaadse ku bedelatay? Bal waxaad ku bedelatay aan qabyaalad iyo liidnimo iyo dawarsi iyo hablaheenoo badaha ku dhinta iyo idinkoo laydinku dhahdo refugee. Waa fucking refugee baa la qoranaya, ama American citizen waxaa doontaan ku hadla. Somali American baa la qoranaya. This is fucking Somali refugee from Africa la odhanaya. Maxaad ku faanaysaa? Halkan kale tukashi baa la yidhahdaa. Saan ugu faana anoo Soomaaliya oo muslina, Soomaalinimadeedan ku faanaya. Markaa walaalayaal, horta waa wada noocaasoo midha. Markay dalkii tagaana iyagoo doorsanay ane boodhkan waa dee adigu hagaajiso dalkaagii, soo kii kaa soo baabiyey baa taageersan mise ku odhanaya walaahi dawo ka heli maayo, waayo dawo fiican ka heli maayo, walaahi nolol ma taalo. Ma adiga Maraykan leh? Ma adiga British iyo Ingiriis kale? Dad baa samaystay sidaadaas oo kalaa. Rag baa intay qabyaalad iyo waxaasoo dhan iska daayeen bay dadnimadoodii usoo noqdeen oo qabyaalad. Wallaahi maantana Oromo waxay nagaga adkaatay waxa weeyaan waa doqonnimadiina iyo ummadiina wada maalayacniga midho noqday ee mid kastaba qabiilku. Waar Hargeysaa qaar qabiil baa ku weyn, waxaan ku odhanaya dee qabyaalad kalaad wadaan, qabyaalad kugu taageeri maayo. Meenaan qabyaalad idinku taageeri maysa. Wallaahi qarannimo wax ka sokeeya haddaan doonaan keligii noqo Soomaali oo idil, mid kastooba qabiilkaaga iyo qurunkaaga wado. Qaar baa halkaa qabiilku waxaan waran qabiilkaba waa kor baan uga baxay, Soomaali baan ahay, qabiilnimadana qaata. Qabiilka haddii laga hadlayo de waa la tacaarafu isku garta. Intaas un baan anagu ka hadlaa. Waxa weeyaan ummadda Soomaalida, Oromadan maanta idiin faanaysa, run u sheega, Oromo waa Oromo. Far Soomaalidana innagaa barnay, ninka yarna wuu inagu habsaamayaa. Waana wax la gumaysan jiro, gumaysi koos noolaa oon weligii yaalihii saldanad qaban. Maantana wuu ku fashilmi doonaa insha Allahu tacaala. De waaba ku fashilmaya, iminkaabuu fashilayaba. Oona lafna wallaahi way joogtaa oo ka fariisan oo ka geesisan dhammaan Soomaali oo idil. Ama Puntland ha sheegtaan, ama Somaliland ha sheegtaan, ama ha sheegtaan wax alaala waxay doonayaan ha sheegtaan. Kuwa timaha la baxay ee la leeyahay ONLF weeyaan halkan kale waxana, wallaahi kuwaasaa idin difaaca ilaa yowmilqaamahana iyaga idin difaacaya. Waayo waa nimanka qura ee Amxaara xabadda kala hortegay ee Oromada xitaa abaalka kale ku leeyihin. Horta dhowr abaale bay ku leenahay nimanka lahada Oromada. Abaal koobaad waxa weeyaan inaynu barnay inay wax iska kicin karaan oo gumaystii kunka sannadood haystay inay u jawaabi karaan oo odhan karaan, iska celin karaan, ama xabad ku ridi karaan, ama ay han iyo damac yeelan karaanba iyo fartan ay qorayaan. Eritrean kaa maanta isaguna haysta meesha la yidhaahdo Eritrea, daada baasaboorka Soomaaliya ku dhoofi jiray. Hadday maanta annaga noogu faanaan yidhaahdaan 30kii sanaanu qabiil qabiilka isku haysanay ee aanu maasha Allah ummadda Soomaaliyeed maasha Allahba maahe waabaan ka xunnahaybe, anagu aanu qabiil qabiilka madaxa lasugu kaageliyey, ayaad soo baxdeen oo aad dad noqoteen oo dadnimada kusoo biirteen oo bili aadan caadiya noqoteen. Annagaa idin tababari jirnay, dhakhtarada annagaa noo soo dooran jirteen, macalinimada annagaa noogu iman jirteen. Markaa idinku isqabataan annagaaba maangelin siin jirnay. Meles baanu baasaboorkayga siinay, Asiyaa safarkaa baasaboorkayga ku duulayay. Wallaahi guusha Soomaaliyeedna waxay ku jirtaa nin kastooba iska hadal ama maamulo weegaarta oo wax samaysta, mid walba meel maamul. Marka dowladda Soomaaliya iyo midnimo iyo wadajir aynu helaabaynu guulaysanan. Inta ka horeysa yaan waxba Xamar lagugu dirin, yaan waxba madaxweynaha dalka markaa yimaada afka lagu gelin. Guusheena waxay ku jirtaa caasimadeena Muqdisho oo degta iyo dowladnimadeena Soomaaliyeed oo aynu u daysano sideeda oo aynu taageerno, oo hadhow ninkii doorasho ku imanaya dee doorashadiisa uu ku yimaado. Waxaana kuwan kalena leeyahay, iyagana aan ugu soo gabagabeynayaa, kuwan ku wareegaya dir baa sidan oo dir baa wax doonaya oo ogaadeenka dir baa lagu bedelaa. Waryaan la sugin karbaasha haddaa xitaa aad dirba tihiin oo malaa dir caadiba tihiin, anigu malaa Oromaa tihiin baan u malanaya. Yaan ogaadeen laguu karbaashan. Ogaadeen waa dadkaagii, Oromana waa Oromo. Dee si tartiiba oo wanaagsan doorasho idinku gudaha ka dhacda dhulkaana laga haysta ee Soomaali Galbeed ama Soomaali Ogaadeenaya dee ku yimaada, laakiin laguu karbaashona ninkanaa sidana adiguna ma guulaysanaysid, Oromona Soomaali noqon mayso. Candhuuftiina dib u liqa Oromay. Waxaana caawa wararkan ku helayay, maasha Allah, Allah raxmaanka haddaayay In madaxweynihii maalinta dhowta la doortay, war cidduu Soomaali buu dee wuxuu geystay. Oromo haddii ay cid dembi ku qaadayso, ninka yare la yidhaahdo Dhegta Abiye, saraakiishii Tigrayga ha soo qabto oo maxaabiista xabsiyada ha u diro, oo kii Oromka ahaa ee sirdoonka haystay ee joogay Oromiya Kilar isagana dembigiisa ha lagu qaado, oo Dhegta Abiye ha lagu qaado, sirdoon buu ahaay. Maxaa kan Soomaaliya keligii loo eerinaya? Oo kilaladaa kale ha la doonto. Maxaa kilalkeegan, maxaa deegaanka Soomaalida soo galay? Oo Canfarta ha la doonto, oo Tagrayga ha la doonto, oo Oromada ha la doonto, oo hadday doonto dhabuubta shucuubta koonfur ha la doonto, oo niman kale dhaadheer ee la yidhaahdo Gambeelaha ha la doonto. Maxaa keega una lagu soo Soomaalida maxaa loo soo doonanaya? Meeshan timir laf baa ku jirta. Marka ummadda Soomaalida waxa weeyaan caawa barnaamijkan usoo galay waxa weeyaan dhagarta ay maleegayaan. Horta dadka kale waa iska bilaa damiir, oo runtii waxaa le ummadda kale Soomaaliyeed Allah raxmaanka bal tawfiiqda ha waafajiyo. Laakiin ONLF waa fariido, waana ogyihin. Baaqan bartan u marinaya waxa weeyaan ONLF waanu jecelnahay runtii, jacayl kaleba maaha. Anagu waxaanu ku taageernaa raganimadiin iyo fiicnaanta iyo fariidnimada aad ku dagaalamaysaan. Ku dagaalama. Imaaraadka gabadh u ah wasiirad, wasiiru dowliya, wax noocaasa waana la socotaan, ayaa timi Adisaaba. Ninkan Oromka ee Tagraygaabay heshiis wada galeen inay ceelka shidaal oo ku yaala Qabridahare iyo Ogaadeeniya ay kasoo kaxeeyaan, dabeedna Asab meesha la yidhaahdo laga dhoofiyo. Dee bartiinii ka wada, waa laydinku ciyaarayaa. Awal hore waa dagaalami jirteen, iminkana dagaalama. Fariidaatiini, Allah idin karaameeyo, waana idiin soo duceynaya. Allah raxmaankaana ha idin guuleeyo. FIFA ONLF, Allah ya baarik fiyo. Wallahi waan kaga seexanaya, waayo waxaan ogahay dhalinyarada halkaa joogtay raamaysatay ee geesiyada ogaadeen ogaadeen baad kuna walaa maantaan garaacsanay Amxaaray xabad la dhacay. Noolaada kuwiina kaloo kusoo biira. Dee haddaad Soomaalinimo jeceshinoo haddaydaan xanuun iyo virus hayn, Oromo waa Oromo, inaga maaha. Tagrayna waa Tagray, inaga maaha. Xabashina waa Xabashi, inaga maaha. Haddaad ONLF magacan ka boodaysaan oo aad leediin Ogaadeeniya, dee adeer iyagaaba Soomaaliya dabcan, iyagana insha Allahu tacaala way samayn doonaan. War bal Soomaalidu qabyaaladii qurun baa kasoo uraya ONLFay. Bal nimay ahow, magacan horta GPS-ka dee gaaladaa gelisay. Haddaa imika taa Soomaali Galbeed baan raadinayna, laydinka aqbali maayo. Waxaa la moodayaa malaha Baydhaba iyo meelaha inaad ka hadlaysaan, oo waa wax international ah oo duni standard oo dunida o dhan ay garanayso. Anuu cuqdad kama qabo wax la yidhaahdo ONLF oo ogaadeen in inagu meesha umaynaa bixin, laakiin se bal idinka laftigiinu xoogaa siyaasad yar oo kale intaas waa iga talo, oo balniyo Soomaalidan kale ee iyagana qabyaaladda lagu itixaamay. Laakiin waan ogahay haddaa shuuq haddaa shuyuukh noqotaan, aniga midnimada laygu haystaa. Anigu waan idin, wallahi waan idin garaabay on laftiina weligiina la iska hada. Aniga maxaa laygu haystaa? War midnimadaanu qaadano, war midnimadan wax ku helayna. War Ciro iyo ninkan la yidhaahdo Musabixi waa iiga kaciyo, waa isku reer, waa qabyaalad, qabyaalad lagu bedelay, soo ka durug maaha, waa isku midun. Markaa ka waxay jecel yihiin haddaan ku dhaha qabyaaladee waxaa wado. Markaa Soomaali walaalayaal haw joojina, geesiin baa tihiin idinkaa insha Allahu tacaala, walcaaqibatu lmuttaqiin, muslimiin saxaana waa tihiin. Idinkaa guusha dambe yeelan doona, aniguna anaa guusha dambe yeelan doona, waayo midnimadan weligaa leh u taagnaanaya inaan kala saarayn laba ninoo reer Sheekh Isxaaq oo isku haysta godmuluc. Anigana markayga iga baydh, anigana markayga iga baydh. Horumarna wallaahi baanay keenay, ma keenayaan, waayo horumar maciraa maanta halkaa intuu soo baxo oo dhan fariidnimadaa yeelan karo, odhan kara Soomaalidu mid weeyaan, midnimadan ku hadlayna. Ma waxa odhanaya idinkuna ha ku habsaamina. Waan idin arkaa qaar badanoo ari ha noqonina, ari qulux qulux kameel baxo ha noqonina. Annagaa reer Sheekh Isxaaqa, anaa soo fahmay, anaa waxaan sagxadda hoose intaan galay haddana xagga sare uga soo booday. Kuwan Garxajka sheeganayana ee Wadani ka hadlayaana waa qabyaalad kale, kuwan kalena waa qabyaalad. Soomaalinimada ha u soo noqdaan, wallahi haddii kalema macaashiyaan oo ha istaagaan Soomaalinimo. Marka midnimadaa muqadasa, midnimadaan guul ku helanaa. Idinkuna magaciina weligiina yaa la haysata. Hataa waabaan ka noqday dadka qaar fikradahooda odhanaya magacan ha yare bedelaan, waa magaca qabiile. Ha ka noqonina, magacaasa wax ku helaysaan. Soomaali yaana idin waalin, qaar kaloo qabyaaladaystayaal yaana idin waalin. Dowladnimada Soomaalida annagaa le, ha guulaysato. Qaar baa laakiin dowlada shakhsiyaad taageersan Soomaali markaa Soomaalinimada kugu soo gabanaya. War intaa Ilaahay ka baqdaan, qof kastooba intaad daacad noqotid oo laabtaada xaadhid, Soomaalinimada nadiifa kaa noqoto. Laakiin intaad shaksi sidatid, maroodigu takarta saaran ma arkay, maroodiga kale takarta saaran buu arkaa. Ha noqonin. Minayle baa necebahay, Axmed Madow baa necebahay, Farmaajaa necebahay, kan kalaa necebahay.
Axmed Cabdiweli Gaas baa necebay, Muuse Bixi baa necebahay, Ilaahay maaha. War Soomaalinimadii meedag? Marka xaggaa Soomaalinimadii ku turteen? Aad aad baan idin salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin rajeynaya, insha Allahu tacaala, guul iyo barwaaqo. Waxaanan waan ka warwarlahay Imaaraadku iska hadlaya, wallahi inaanay bartaa shidaalna kala soo bixi karin, waxna wallaahi guuleysan karin. Ogaadeynayana weligeed Ogaadeynay ahaanaysaa. Soomaali Galbeedna saasay u guuleysanayaan, insha Allahu tacaala. Aad aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.